Aniga ma rabo stress inaan isku rido, inaan problem aan isku rido ma rabo. Ilmaha sirarka maskaxdaan ku degsadaaba, saaxiibaan la ahay, friends aan la ahay, aabbahood oo kale aan ahay, awowgood oo kale aan ahay. Ayagana aad ay i ixtiraamaan, anigana aad iyo aadaan u ixtiraamaa.
Saaxiibadaadii caannimada ka hor ee da'daada ka mid ah ama da'daada ah, markay ku arkaan maxaa kala kulantaa?
Qaarkood waa yacaayaan, odayga waa waashiiliin qaarkood, qaarkoodna hore u socay yidhahdaan. Waa ku dhowahay Business Connect.
Aad umahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee ayagoo da'da ah caan noqday. See u aragtaa?
Wallaahi adeer macaana, waa runtaa waaye. Aniga markii caanimada horta waa fiican tahay. Wax walbana xumaana waa leeyihin, wanaagna waa leeyihin. Hadba adiga waa saad iska dhigtid waaye. Aniga qof bini aadan horta ma aflagaadeey mana caayo. Weligeyna ana layma aflagaadeen, laymana caayin. Hal nimaa isoo caayo oo layidhaha Sheekh Shantaay bes. Inta kale bulshada Soomaaliyeed oo igu xiran wanaag iyo respect bes ii muujiyo, aniga wanaag iyo respect aan u hayaa. Caanimaduna waxay ku fiican tahay dadka Soomaaliyeed haddaad wanaag kula dhaqanto, wanaag ayay kula dhaqmayaan. Hal dhagax haddaa ku tuurtase, 10 dhagaxay kugu soo tuurayaan.
Ma ku qanacsan tahay adoo ka mid a odayaasha magaalada inaa caan noqotay?
Odayaasha magaalada anoo ka mid ah walba caan u ahayo, nin magaalada Muqdisho ilmihiisa ku koran oo adoo kale kale ay yihiin aan ahay. Tiina degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho meelo badanaan ka degay. Qaaraa Wardhiigle igu dhashay, qaaraa igu dhashay Madiina, qaaraa waxay igu dhasheen Yaaqshiid, ma fahantay? Qaaraa Hodan igu dhashay. Intaasoo degma ciyaalkay ku dhasheen. Marka intaasoo degmana ka badana caan ka ahay. Teeda kaleeta aniga markaan caanka noqonayana, koleytaba muuqaal aan TikToka soo gelishay unbaa hawada qabsaday, ma fahante? Caanimada dhanba lagu sheegana waxay tahay, mataqaana, waa inaad saamayn leedahay, waa in baraha bulshada hadallada aad tiraahid ay saamayn ay yeeshaan. Haddii youtuberada waaweyn ama tiktokerada waaweyn ay hadallada ay soo qaataan, wiilasha editorka sameeya oo wax jarjara ay ku soo jarjaraan, muuqaalada soo jarjaraan, caanimadu waa ku fadhisaa.
Sidee u aragtaa inaad dhallinyaradii aad ku dhex jirtid, farxadda la qaybsanaysid, garabkooda aad tahay?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan dhallinyaradii aan farxad la qaybsado, inaan mataqaanaa la jaangareeyo, in ayagoo aan ka weyn oo saddex jeer oon laba jeer saddex jeer aan dhali karo aan TikTok aan la duubo. Aniga ma rabo stress inaan isku rido, inaan problem aan isku rido ma rabo. Ilmaha sirarka maskaxdaan ku degsadaaba, saaxiibaan la ahay, friends aan la ahay, aabbahood oo kale aan ahay, awowgood oo kale aan ahay. Ayagana aad ay i ixtiraamaan, anigana aad iyo aadaan u ixtiraamaa.
Saaxiibadaadii caannimada ka hor ee da'daada ka mid ah ama da'daada ah, markay ku arkaan maxaa kala kulantaa?
Qaarkood waa yacaayaan, odayga waa waashiiliin qaarkood, qaarkoodna hore u socay yidhahdaan. Laba baartay u kala baxeen, laakiin waxa badan kuwa dhaha hore u socaa dhaha badan. Qaarna waxay dhaha saan kusoo caan baxno, anigana falkeed noo sameeyo Bakistaanow, anigana bal suuqa na geli, ma fahanta? Caannimada dadaa dad u dila say caan ku noqdaan, dadaa dad u dila. Aniga si raqiisa ma ku helnaba, dadaa naf u jira.
Dhallinyarada caanka ah oo aad la kulanti inta badan markaa waaninaysid, waxyaabaha ugu badan la wadaagto maxaa ka mid ah?
Wallaahi dad badan respectaan kala kulmaa. Aniga waxaan ku waanayaa koleytaba yacni wixii markaas koleyta markaas waacibka taagan oo qofkaas oo lugaha kula jiro ayaan kala hadlaa, oo wixii wanaagana waa u muujiyaa, wixii wanaagan kala hadlana ayagana wanaaggaas way qaataan, aadayna iga mahad celiyaan, ma fahantay? Rag badan oo waraystaa jira, rag badan oo su'aalo badan weydiiyaa jira, ma fahantay? Marka respectaan u haya anigan.